Dhacdo runtii aada u foolxun, u foolxun markaa dhahay, tii ugu darneedaan dhihi karnaa. Halkaas mindidii uu ka geliyey halkaanay kasoo baxday, wuuna ku laabay.
Musiibadii ugu weyneed ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin ayaa xaaskiisa oo shan caruura u haysay gowracay oo nolosha dhaafiyey.
Muqdisho waxa ay noqotay hoyga dhacdooyinka. 2024 bishii koowaad dhacdo argagax leh oo markaasi ku aadaneed tan mid la mid ah ayaa ka dhacday. 2024 bishiisii u dambeysay isla dhacdadani ayaa mar kale laga diiwaan gelinayaa. Muqdisho xilligani shacabkeedii iyo mas-uuliyiinteedii waxba waa ay ka qaban waayeen dhacdooyinkan isxigxiga ee maalin walba markaasi ka dhacayo. Balse maxay tahay sababta? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Haddii aad janalkani ku cusub tahay, marka hore subscribe inaad tiraahdo waa inoo muhiim, muuqaalkanna aada laag saarto. Maalin walbana halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan dadku markaasi ay xiiseeyaan ayaynu halkani kusoo gudbinaa. Ka mid noqo dadka janalkani ku xiran ee 24-ka saacba la socda waxyaabaha aynu kusoo gudbino. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa xilligani laga soo warinayaa in uu nin dilay xaaskiisa kadib markii ay isku dayday in ay baarto taleefankiisa iyo fariimaha markaasi uu dadka u diro. Gabadhani waa ay ka shakisay ninkan inuu markaasi naaga shukansado, maseer ay markaasi iyo jacayl ay u qabtay darteed aya waxa ay markaasi sameysay in taleefanadiisa baaritaan ay ku sameyso si ay u ogaato gabdhaha kale oo uu la shukansado. Balse waxa ay noqotay ama ay sabab u noqotay in ay markaasi u geeriyooto tallaabadii ay markaasi qaaday gabadhani. Gabadha ee dad markaasi aqoon u leh oo ilaa iyo yaraanteedii garanaya ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in ay ahayd gabar aqoon-yahanad ah, islamarkaasina dowladda Soomaaliya u shaqeysa. Sidoo kale ninkani ayaa waxaa lagu sheegay isaguna in uu ahaa nin markaasi aqoon-yahan ah, balse dhacdadani ayaa ahayd mid markaasi Alla uu qadiray in gacantiisa ay ku baxdo ninkani xaaskiisa. Dhacdooyinkan isxikiga ee maalin walba ka dhacayo magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta ay markaasi dowladda Soomaaliya waxba uga qaban laadahay? Waa tan markaasi ugu weyn ee markaasi la isweydiinayo. Dowladda Soomaaliya waxa aynu ogeen in ilaa iyo xilligani aysan toogan ninkii naagtiisi ee markaasi gubay ee maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ee racfaanka iyo maxkamadda sareba ay markaasi ku xukumeen dilka toogashada. Ma isleedahay kan hadda waa la toogan doonaa oo waa loo dili doonaa xaaskiisa, haddiiba kii hore ilaa iyo xilliganiba aan gacan la saarin, waxbana aysan markaasi ka bedelin kiiskii markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud? Wariyaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa aada u hadalhayo kiiskani markaa la joogo baraha bulshada. Bal muuqaalada hadalhaynta badan dhaliyey ee xilligani ee dhacdadani ku aadan aynu isla aragno.
Musiibadii ugu weyneed ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin ayaa xaaskiisa oo shan caruura u haysay gowracay oo nolosha dhaafiyey, kadibna dadkii deegaanka u tegay oo ku dhahay gabadhii ayaan gowracay, meydkeeda qolka ayuu dhex yaallaa. Waxaan kula wadaagayaa ninkan halkii ayuu hadda aaday, gacanta miyaa lagu hayaa, maxayse tahay khilaafka soo gala dhex galay? Muuqaalka laagsaar shargalay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Saacado ka hor magaalada Muqdisho musiibadii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Gabadhaad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac.
Waxay ahayd hooyo haysata shan carruura. Waxaa gowracay oo nolosha dhaafiyey ninkeedii, waxaana ay deganeyd degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska ayaa goobta gaaray. Meydkeedii ayaa la qaaday, waxaana la geeyey CID da si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Laakiin waxaaba durbaba dadka deegaanku ay xogtan ay ka heleen isla ninkii gowracay gabadha ama xaaskiisii, waxaana uu sameeyey ficil argagax leh. Dadkii deegaanka ayuu u tegey, isagoo u sheegay in gabadhii uu gowracay meydkeedana qolka uu dhex yaallo, isagoon aan baxsan, meelna aan aadin, aanu raadin meel kale. Allah u naxariistay, Fawsiye waa ay geeriyootay. Dhacdo naxdinle ayayna ku geeriyootay oo Ilaahay waxa uu ku salladay gacanta saygeedii ay shanta carruur u dhashay. Fawsiyo shan carruur ayay haysatay, dadka deegaanka deganaa waqti badan ayay ka mid ahayd, laakiin hadda waa ay geeriyootay. Ninkiina gacanta ayaa lagu dhigay oo ciidamada dowladda ayaa qabtay. Bal nala daawo mid ka mid a dadka deegaanka oo arrimahaasi caddaynaya.
Baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii bau mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeedii waa la qaaday, CID aa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Haa, carruur way lahayd, shan carruur way lahayd. Gabadha magacii Foosiyaal lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas.
Musiibadan ayaa ka dhacday. Allah u naxariista gabadhaas hiriista ah ama gabadhaasi geeriyootay ee maamada ahayd, owlaaddii ay ka tagtana Ilaahay samir ha ka siiyo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho musiibooyinkan waa ay ka yaraadeen, mana badnayn. Waa ayaa jirtay in musiibooyinkan ay kusoo lalaabteen magaalada Muqdisho, laakiin iminka waayihii dambe musiibooyinkan iyo dhibaatooyinka noocaana iyo dadka sida xun loo dilayo waa ay ka yaraadeen magaalada Muqdisho. Bilowgii sanadkan ayay ahayd dhacdo tani ka xun inay ka dhacday magaalada Muqdisho oo nin uu gubay gabadhii uu qaba. Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis ayaa lagu magacaabi jiray. Said Cali maxkamad ayuu maray, ugu dambeynna dil toogasho ayaa lagu xukumay, inkastoo aan weli lagu fulin. Ninkan hadda xaaskiisa gowracay ee shanta carruur u haysay ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya, lamana oga waxa keenay iyo sababta keentay iyo in uu maskaxiyan caafimaad qabo in kale, laakiin waxaa laga dhowr sugayaa laamaha ammaanka dowladda baaritaankooda kadib.
Labadooduba waxay ahaayeen laba da'yar oo aqoon-yahanno ah. Fawziyo digrigeeda koowaad waxay ku diyaarisay magaalada Muqdisho, si lamida Cabdiraxmaan isagana dalka meel ka baxsan ayuu digrigiisa koowaad ee jaamacadda kusoo diyaariyey.
Baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii bau mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey.
Fawziyo Cali Xaaji Shirwac waxay ahayd hooyo da'yar ah, ilaa shan caruurar u dhashay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markiisii hore wuxuu ka shaqayn jiray goobaha ganacsiga, gaar ahaan goobaha dharka lagu iibiyo oo ku yaala degmada Xamarweyne. Laakiin Fawziyo iyadana kama aysan yareysanine, waxay ahayd qof wax baratay, cilmiga ay baratane qeyb ka tirsan ku shaqaynaysay. Maseer xaalka faraha ayuu kasii baxay markaa. Siduu u galay ninkan, sida gabadha uu u dilay oo aad sawiradaba ka arki kartaan Telegramka, waa si naxdin leh oo foolxun weliba. Mid ka mid a tuuriyada halkan intuu ka geliyey ayay ku jabtay, way ku leexatay, macnaha caadi way ku leexatay, wuu awoodi waa xitaa inuu jir.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Jirkeeda ka bixiyo. Mid kaluu soo qabsaday, qeybaha sare ee jirkeeda oo dhan ayuu gelgeliyay, sida shabaqi oo kale ugu dhigay. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa hadlaya marka, degmada Xamar Jajab degan, oo ka sheekeynaya dhacdada sida u dhacday. Qeybo ka tirsan haddii aad dhahdid waa sharaxa sida gabadha ninkan uu u dilay, mala garan karo xitaa qaab loo sharaxi karo oo sheekada loo gudbin karo. Tooreyda sida gabadhan jirkeedu ugu dilay ma noqon karto si caadi ah oo loogu sheekeyn karo. Keliya qofka sawirka arkay ayaa dhacdada keliya fahmi karo. Isweydii marka, ninka dhalinyarada ee waxaan sameynaya, Master Cabdiraxmaan, ma qof caafimaad qaba miyaa? Marka laga tago xitaa maseer oo keliya, maskaxdiisa qof ay joogto waxaan ma sameyn karaa? Waxaad is leedahay amuu drugs isticmaalay, waxaad is leedahay amuu wax kale ay jiraan maskixiyan.
Xanuun maskixiyan amuu jiraa xataa waa is leedahay. Laakiin nin dhalinyaro ah, wax bartay, heer jaamacadeed, sargaal dowladeed oo wasaarad ka tirsan dowladda federaalka ka shaqeynayay, dhibaato noocaan inuu geysan karo adiga mis dhihi kartaa? Qof ka mid a dadkii deegaanka ayaa ka sheekeynaya gabadhan waxaa ku dhacayna geerideeda, sida foosh xun loo dilay. Dad badan ayaa jira oo sidaas oo kale wax sameyn karo, laakiin hadda iyagoo libisan oo u muuqdo dad caafimaad qabo bulshada ku dhex jiro, laakiin waxa dhacay iyo sida loo dilay gabadhan waa si fool xun. Waxaa jeclaan lahaa sheekooyinka noocan oo kalea dadka in laga wacyigeliyo. Muuqaalka wiilka dhalinyarada ee ka sheekeynaya, goobjoogahana ahaa, aan daawano.
Xaafaddan waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odageeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeeda waa la qaaday, CID aa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Marka haa, carruur way lahayd, shan carruur ay lahayd. Gabadha magacii Foosiya lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan. Kolleyta asagana waxa waaye hadda ciidamada ammaanka gacanta ku haya in waxaa laga yaabaa in madaxa loogu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsan uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa. Ani ismalihi macnaha qof caadi ah waxaa samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Dhacdadani ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada aada looga hadalhayaa. Dadkuna waxa ay markaasi isweydiinayaan maxay tahay sababta dhacdadani ay ugu soo laabato ama ay ugu soo noqnoqoto bulshada dhexdeeda. Waa arrin markaasi dadkuba ay isweydiinayaan inta badan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim inaad markaasi qaybta commentiga inagula wadaagto, muuqaalkanina aada usii sheergarayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba waxaynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba waxa aynu halkan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waa inoo muhiime inaad subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkan aad usii sheergarayso saaxiibada si maalin walba ay kugu soo dhacaan muuqaalada markaasi aynu kusoo gudbinaa halkani. Janalka subscribe saaro. Soo dhawaada mar kale. Waxaa inoo balanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.